Idinku hadda sidaad wax u eegeysaan si ka duwan baan rabaa inaad wax u eegtaan. Fiiri, dagaal baa inagu socda. Isbahaysatada labada jabhadooda geesaha markay isku darsadaan xildhibaanaday haystaan iyo hantida ay haystaan, maadaama maamul guuna ay yihiin, waxay ku bushgarayn karaan inay prime minister ama madaxweyne galaan. Ujeedada la isu bahaysanayo, overall la isu bahaysanayo, waxa weeye Khaatumo in meesha laga saaro. Fiiri, Somaliland iyo Puntland waxay isu bahaysanaysaa oo ay rabaan in ay prime minister nin loo geeyo Majeerteen ama loo geeyo madaxweyne, waa in Khaatumo meesha laga saara, waayo tarad baan ku nahay.
Xaqiiq, xaqiiq, taas wey.
Jiritaankeenu waxa ay u arkaan haddaynu noolaano iyagu inaanay waxay rabaan aanay helayn. Sidaas la ajligeed, siday ay wixii ay rabaan ay u haystaan, waa inay inaga meesha inaga saaraan. Adigu marka fiiri, adigu Khaatumo adigoo ah, sideebaad ayaga marka meesha uga saari kartaa? Waa inaad ku xisaabtantaa. Okay, adigu ma haysatid codad kugu filan, waa inaad aqli isticmaashaa, waa inaabad ka saartaa inayba saaxadda siyaasadda soo fadhiistaan. Waxa keliya ee ugu sahlan ee aad samayn kartaana waa inaad Digil iyo Midhifle la hadasho, waxaan ku iri Xasan Sheikh la hadasho oo tiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka aniga hala igu ololeeyo, Daarood oo dhan aan kaa reebe. Xasan Daarood wax ka reebuu rabaa, wax Daarood ka reebuu rabaa.
Boqolkiiba boqol.
Number waa run.
Adaana Daarood ka reebi kara, waa ogyahay, waayo waa 4.5. Haddaad adigu halkaa fadhiisato, nin Daarooda oo prime ministerna ma jirayo, nin madaxweynaha u tartamayana ma jirayo.
Dee cadowgii
Halkaa adigu markaad fadhiisato, waxa weeye labadaadii cadow labadiiba waad ka adkaatay. 4 sano, 5 sano oo marka Xasan Sheekhna waad soo celisay, Xasan Sheekhna waad is aaminteen. Marka 5 sano oo marka aad saa aad ku dhisato, shanta kalena ku soo celi, 10 sano markaad qaato halkaa u fadhido inaad muud igal wax yar waa kuusoo dhigayaa.
Caqliye. Maya, haddii lagula sharxo ra'iisul, lagula noqdo ra'iisul baarlamaanka, lagula tartaman oo hoos loo soo wada dhaca, ka war?
Shan Had loo soo dhici maayo oo anigu already dad baan axdi la galay. Fiiri inaadeer, siyaasad baan waxaan political waxaan samaystay xidhiidh, waxaan samaystay siyaasadeed, saaxiib siyaasadeed baan samaystay. Waayo Daaroodku ma uu fadhiisan jirin. Digil iyo Midhifland haystaa oo rabo prime ministerka, waxay rabaan iyagu kor inay u kacaan, ogow.
Weliba caqliga inaad waxaad ku dartaa finaalka marka la isla gaadho ee la gaadho sanduuqa sanduuqa baarlamanka.
Waryaadheen, haddaan soo jeestay, haddaan soo jeestay.
Aan soo kufiyo inaadeer, aan idiin soo kufiyo, waaba
Ma one minute waxaan kugu darayaa.
Soo kufiya, soo kufiya, soo hordhig.
idinkaga baxayaa, waa idinkaga baxayaa inaadeer, raalli ahaada. Fiiri, waxaad haysataa Digil iyo Midhiflo oo weligood prime minister helin, oo Daarood hadduu midaysan yahay aan heli karin. Horta waad haysataa xildhibaanadeedii inay halkaa ku geeyaan, iyaguna kor u kacaan. Ninka Hawiye ee raba inuu madaxweyne noqdana waad haysataa Hawiye codkiisi, waayo Daarood oo dhan baad ka reebtay ood musqusha kaga dartay, oo Daarood la tartamayaa ma jiro. Codad ka badan baad haysaa codadka ay keeni karaan Daarood oo dhan oo laysku daray iyo Isaaq oo dhan oo laysku daray. Maxaa ku helay?
Waxaan kugu sii daraya inaad argacliga adoo raalliya marka la isla gaadho sanduuqa lagu soo saaraya baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, 50-ka Isaaq aday kugu shubayaan, ugu shubi
Candiyo odayga dawacada u eg naga saar. Odayga dawacada u eg, oday madaxweynihii soo saar Candiyo.
Odayga waa dhiiqaysay odayga Odayga maagaa maray, haye, siida, haye, maygaa maray, siida.
maayaan si ay u reebaan daro. 50-ka Isaaq, 50-ka Isaaq marka la gaadho sanduuqa aday kuugu shubayaan, ugu shubi maayaan nin Daarooda hadhow soo baxaya si ay u reebaan, aday ku siinayaan marka la isla gaadho sanduuqa. Haddaad adigu cid samaysto Hawiye iyo aad samaysto oon meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, haddaad soo dhammaysato 50-ka maanta ay Daaroodkeena ku xisaabtamayaan, wallahi aday ku siinayaan.
Dirta laftigooda dirta laftigooda Xasan Sheekh Maxamuud galaangal buu ku leeyahayo, qayb buu kuu soo xadayaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud caqligaa idiin sheegtay muxuu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u baahan yahay Daarood cid ka qabata oo bannaan ka marisa. Warka caqliga idiin sheegaysa inaad fahantaan isku daya.
War sax baan xitaa ku siinaan, Daarood kala siinaya.
Marka niyo waxaad siisaan Ceergaaba iyo gala dagaalka garaadkii baa inoo yimi isagana xaggaa baasha halkaa ka eega. Fiiri, Hawiye wuxuu rabaa, Hawiye maxaa rabtaa baa tiri. Hawiye wuxuu u dhimanayaa madaxweynenimo.
Ma laga yaabaa in Raxanweynta derbiga loogu dhufto ra'iisul wasaaraha ay waayaan oo idoorku halkaa jaanis ka helo? Ma dhici kartaa?
Garaad gala dagaalka maya iikaadi iikaadi may, waa su'aal fiican, waa su'aal caqli gala.
Ku heeyaa adaaba kontarati la galay.
Horta niyow, dalku weli wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhahdo 4.5. Koonfur Galbeedna waxay ka tirsan tahay foorka.
Marka suurtagal maaha iyaga in birta loogu dhufto, laanna waxay ka tirsan tahay marka heshiis la wada galo.
War horta may maqlaysaa, Solmanow?
Inaad la sii daa.
Baasha Alalaas fara badan bay u baahan tahay. Halkaa ka eegeysana maaha.
Maya, way diyaarsan tahay.
Horta
Adigu Jamaal inuu soo baxo soo ma rabtid, Argaawo?
Horta waxaan maya, waa ku fahmay, caawa dhamaan dhegeysan yahay. Hal yara kelmad baa sii oranayaaba. Horta waxaan waa 4.5. Nimanka Raxaweyn waxaa lagu mashquuliyaa waa baarlamaanka. Hadday ka tagaana waxa weeye oo la yidhahdo xagga sare la siinayaa, si u helaan way adag tahayba. Reer la yidhaahdo isna Dir la yidhahdo halka iska taagan oo ay iyaguna iska eegayaan, reerba reer baa lagu jahayey. Haddaa kursigiina kasoo dhaqaaqdaan waa bahalkii. Tan kale, qodobkan ah Hawiye wuxuu rabaa madaxweynaha. Madaxweynaha 80% horta marka hore Hawiya u badanba wax madaxweyne noqda. Waa kursi inta badan 80% marmar dhifaabaa Daaroodkani noqdaa. Iminka mar haddii la eego 30kii sane ee ugu dambeeyey madaxweynayaasha soo maray, waxaa soo maray iyaguna ma rabaan inay bedelaan, waayo ay ka dhigaan ra'iisul baarlamaan Daaroodka, iyagu laftigooda ma rabaan. Leino hadday meesha ku fadhiisto ninkaa Daarooda meesha ku fadhiisto baarlamaanka inuu shaqeyn daqiiqadii ku casilaya ninkanba, mooshin buu ka keenaya, wuu ridaya, naftu ku dhibaya. Meel baawar leh ma rabo meesha. Markaa waxay rabaan iyagu inay madaxweynaha kula tartamaan, awood kaga qaadaan, kadibna ay siiyaan ra'iisul baarlamaanka. Hadday sanad ka dhex galaanna, 5 sano hadday ka dhex galaan, 2 sanoo dambe, 5 10 sanoo dambe ay qaadanayaan oo ay arkaan. Marka waxaa bilaa baawarka 5 sanana waa samri karaan. Waxaa bilaa baawar ra'iisul baarlamaankaas mar walba eegayaan iyagu. Haddaad ra'iisul baarlamaanka ay ku siiyaan adiga Inaad hadday adiga ku siiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud usaa kuu siiyo, 2 maalmood oo dambe kuma sii fadhiyaya, way ridaysaa.
Way caajisaan.
No more.
Yaa ridaya?
Dee, ra'iisul baarlamaanka ninka haysta.
Oo maxaan u ridayaa?
Baarlamaanka wax doorta. Moosh iminka tusaalaan ku siinayaa.
Oo maxaan u ridayaa? Maan la shaqaysto? Oo maxaan u ridayaa? Maan la shaqaysto?
Horta hal tusaalaan ku siinaya. Ninkii la oran jiray Farmaajo mooshin baa laga keenay baarlamaanka. Dirqi iyo laba daran buu ku fashiliyey. Waa tuu ra'iisul baarlamaankii cunay. Ma garata? Baawarkan wuxuu ku helay nimankii la socday.
Ceerigaaba inama fahansana, waa ka dhacsan yahay wax meeshaynu ka hadlaynaba.
Marka anigu ma aaminsani meeshan, anigu ma aaminsani ra'iisul baarlamaankaas badaaroodku qaadan kara iyo baawar ku heli kara. Wallahi ma aaminsani, ma aaminsani.
Oo anaaba dhisay, anaaba madaxweynahan soo celiyey Xasan Shiikh oo meeshuu fadhiisiiyey, sidee baan u casilayaa? Anaaba meesha dhigtay.
Mada siyaasaddu waa wax isbedeshaa.
Ha markay isbedesho ha la gaadho, laakiin hadda waa inaan idinka ilaalino.
Tusaalaan ku siinayaa ninka la yidhahdo Ceergaawo, tusaale kalaan ku siinayaa, Sultan.
Idinka
Haddeer hadda waxaa socda mooshin.
Okay, sidee Raxweyn uga dhaadhicinaysaa marka booska dhaafo oo idinku xagga sare tegaysaa?
Waa su'aal fudud.
Sidee u Sidee aqbaltu looga siinaya inay ra'iisul baarlamaan inay helayaan
Waa su'aal fudud.
Farantiin baa la siino.
ra'iisul wasaare?
Waa su'aal fudud.
Ra'iisul wasaare yaa yaa u saxiixaya iyagana oo inaanu Xasan Sheekh siinayn Dir oo irar xoqanayn, yaa iyada yaa iyadoo la qaadaya?
Waa su'aal fudud. Waa su'aal fudud. Waa su'aal Anaa kuu sheegay, waa su'aal fudud.
Ah.
Waan kaaga jawaabayaa, weliba iyadoo clean aan kaaga jawaabayaa, ad ku qanacso. Waxaynu ognahay maamulka la yidhaha Koonfur Galbeed hadba systemka meesha joogo horta la shaqeeyaa, taa miynu isku diidana?
Ah, waa kuu ogahay.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha bahalka hadda way is wataan. Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda lama huraan waa cawska jiilaale, xaq runta inaynu ku dhiiranaa wanaagsane. Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu iska eegayaa Koonfur Galbeedna ma aha, Dirna ma aha, oo Dir xaggan kale waxay kula jirtaa lug, oo hadday xaggan kasoo wada baxdo, ogow nimanka la yidhaha Dir awood waxay heli karaan, awood dhamaystiran markay heli karaan waxa weeye lugta ay halkan kula jiraan markay kala soo baxaan. Ergaabow, warkayga waa fahantaa u malaynayaa. Dan Xasan Sheekh Maxamuud markaan hor fadhiisto ee aan ku idhaha, "Xasanow, Daarood baa ku dhibaya, soo maa?" Haa. Aniga Daarood aniga waxaan u baahanahay guddoomiyaha baarlamaanka, adna madaxweynaha kuu dhisayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa, hadday qarash tahay, hadday siyaasad tahay, hadday xildhibaano tahay Hawiye ah iyo hadday Koonfur Galbeed tahayba, wuxuu igala shaqaynayaa sidii codkaasoo dhammaystiran aan ku heli lahaa. Qabso horta. Koonfur Galbeedna isagaa wuxuu ku qancinayaa, "Haddii aan soo baxo ra'iisul wasaaraha idinkaan idiin magacaabaya." Firi, wixii siyaasad baa la rabaa.
Maya, ee kursiga Daaroodku wuxuu heli karaa oo sheerka la heli karaa haddii nimanka Raxaweyn booskaas si toosa loogu ballan qaado.
Waa lagu qancinayaa.
Ha, taas waa wax dhici kara markaas.
Waa lagu qancin karaa. Xasan Sheekh horta number one aniga targetkaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud, maaha Koonfur Galbeed. Inaad yara fahanto, Suldaan, isku day. Anigu meesha ataagaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax, weli ma quusan, waa kan meel walba qarjafaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iskale, Hawiye oo dhanba waxay doonayaan iyagu kursiga inay ku fadhiistaan abamudulo.
Cid kaloo diyaari waa wiil ma jirto.
Marka aniga markaan ku yidhaahdo, warheedhe, anigu waxaan anoo nin Daarood ah oo 4.5kii ka mida oo fourkii ka mida ayaa waxaan doonayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Fiiri, tusaale kalena waan ku tusayaa. Ninka la yidhaha Xidig maalintuu isu sharaxayay guddoomiyaha baarlamaanka, awood siyaasiya oo reerkiisa ama maamulkiisa muu wadan. Waa qodob. Cali Khaliif Galaydh maalintuu isu sharaxayay, hata tusaalaan ku siinayaa, Jamaal waa nin aqoon badan, soo maaha?
Haa.
Oo waa nin siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola, wax badan ka qabtay, soo shaqeeyey, la garanayo, waxqabadkiisa la ogyahay, soo maaha?
Haa.
Haddii uusan wadan wax buushgareeya, xagguu gelayaa? Wuxuu tegayaa agaasimi. Taaminu isla diidana.
May, waa sidaa weye, sax weye.
Hadduusan wax buushgareeya haysan, aakhir suu u socdo agaasimuu imanayaa dan.
Waa sax.
Marka inaad maalinta Cali Khaliif Galaydh hadduu haysan lahaa maanta Firdhiya siduu
Intuu garbaxaysan lahaa.
Awooddu maanta Firdhiya leeyahay iyo Dhulbahanta siday u midaysan yihiin, ama dadka reer isi Khaatumaba aan dhehe aan Dhulbahantahayn. Hadda waxaan kuu sheegayaa kursi xildhibaan aqalka hoose ah baa waxaa laga soo qaaday Galmudug, waxaa la keenay Laascaanood. Cerigaabow, inaad ogtihiin kala ma garanayo.
Marka waa haddii doorashada qof iyo cod ay noqoto, soo maaha?
No, xitaa hadday fororka tagto, kursi waxaa la soo wareegay reerka la yidhahdo Caydh ayaan la Fiqshin, kursi bay la soo wareegeen.
Ah, oo xagga Laascaanood bay keeneen.
Oo xagga Laascaanood baa la keenayaa sideed kursi, sideed kursi oo aqalka hoose Iikaadi inaad Maya, hal kursi baan ka hadlayaa, iikaadi.
Sagaal kursi. Sagaal dhe, sagaal. Sagaal wey.
Koy sagaal weeye markaasi. Sideed kursi oo ah beesha Sabaroon oo iyo laba kursi oo aqalka sare ah, iyagana Laascaanood baa la keenayaa. Warkayga ma fahamtid?
Ah.
Waa 21 markaa.
Dhulbahanta ku dar.
Maanta waa 21-tii. Waa 11 kaa marka lagu soo daro cusub.
Inaadan
Sideedii sagaalkii Ciisaha ku dar.
May, Ciisihii ilaa hadda lama hubo, laakiin inta la hubaan anu ka hadlaya. Fiiri, waxna waa lacalla.
Mama Ciisu halka imanayaan, halka imanayaan Ciisaha iyo Xasan.
Anigu taa caddaynteeda ma hayo.
Maya, haddii qof iyo codna noqoto dee halka imanaya, haddii kale Xamar baa lagu dooranaya, maxay kaga imanaya?
Maya, xitaa haddii four ay noqoto.
War may, hadda waxaa
Hadday taandhadii noqoto sidii loo dooran jiray un Xamar loogu dooran jiray, odayaashoodii baa dooranaya.
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo.
Laakiin haddii kale position waqooyi bay kusoo baxayaanoo Laascaanood bay ku khasban yihiin, sanka kaga tolan yihiin markaas.
Waaya, Xamar ba iiga dhig tusaale, Cergaabo, Xamar ba ka dhig. Xamar in laga dooranayo miyaynu isla diidanay kuraasida waqooyi? Marka Xamar lagu dooranayo, madaxweynaha federaalka ama qofka marka kursiga ku fadhiya inuu kuleeyahay faragelin.
Maysaa liid garanaya.
Maya, taas waa sax, uu ku leeyahay.
Faragelin wuu ku leeyahay.
Khasab weeye.
Aniga markaa maxaa ii imanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud xaggan inuu igala dhiso, xaggan igala dhiso. Zofor waxa la yidhaha Jarmalku waxay ku maamahan "Alles geht vorbei", wax tegay tiigsimaad male. Dan aniga iyadoo nin Daarooda uusan meesha isu soo sharxin ayaan anigu soo waxaan fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka. Kuraasida halkaa waxaa ka baxaya wixii la oran jiray kursiga xubintii Daarood. Waa qodob.
Walaa bar baa aniga tahay, waan salaamaya, waan seexanayaa.
Haye Ibraahim, inaad marka inaad marka Cerigabow, aniga maxaa faa'iide ii ah baan doonayaa. Waxaa faa'iide ii ah anigu mashaariic baa faa'iide ii ah, dowladdii federaalka inaan dhex galaa faa'iide ii ah. Waxaana ku tusi doonaa hadday taasi hirgasho, suldaanka iyo garaadada iyo isimada Harti waqooyi inta madan laysugu yimaado in la yidhahdo, nimayo, aan wax qaybsanno, aynu wax qaybsanno, arkan waagana meesha aynu ka bixi doonaan ku tusayaa. Laakiin inta aynu sidan usoo fadhino ee ilkaha isku daawanano, inaad waxba inooma hirgelayaan. Xaqiiqdu waa taa, inaad xaqiiqda in la wajaho weeyaan niyow. Marka anigu dooda aan ku dhimanaya waxa weeye Xasan
Horta day adiga systemkaaga dadku kulama fahansano oo edab daradan iyo dhaqdhaqdan la isula imaanayo maaragtay iyo Daaroodkanayna waxba ku qabin, ilaa waa mogti inuu Daaroodka waxba kuma hela, soo maaha?
Hadda aayad maaha daaroodnimadu.
Ha, Daaroodnimadu aayad maaha. Marka inagu saynu u horumarno, ilaan deegaankan hadduu Daarood meesha soo furana waa baaba'aynaa, hadduu Hawiye meesha soo furana waa baaba'aynaa, soo maaha? Marnaba inaga inooma roona, sax maha dee?
Absolutely.
Marka inaga interestigeena inoo muhiima ka Khaatimo ahaan.
Ha, maya.
Warkuba intaasu ku dhan yahay.
Tusaalaan ku siinayaa, Cerigabow, soo ma haysid niman Daarood intay Hawiye soo Maya, si kalaan Si kalaan buu fahansiinaya Cergaabo.
Suldaanku arrintaa ma fahansana, laakiin hadduu inagala shaqayn lahaa way macaanaan lahayd.
Cergaabo, soo may dhicin niman Daarooda intay niman Hawiyaha soo kaxaysteen oo hubaysan inay Daarood kala weerareen? Soo dhexda ka Daarood dhexdiisa kamay dhicin?
Niman Daarooda hee?
Niman Daarood intay Hawiye soo kaxaysteen, niman Daarood soo kumay weerarin?
Haa, dhowr goor ba dhacday arrimo noocaas ah.
Niman Daarooda intay dagaal qaadeen, sow gabdha intay qabteen wax la ogaa kumay samayn. Yaa isweydiiyey? Cid isweydiinaysa may aragta?
Maya, waxaas waxyaabo badan oo dhacay waa jiraan, waa run.
Waar ceebtu baa la waa laba afmarooji bay reer Mudug yahay laba jeer oo afsaa la yidhi.
Ceebtu waa laba Afmaroojin. Fiiri, ceebta laguu sheegayaa Cerikaabo waa laba afmaroojin, fahan wixii.
Wax ceeb la yaab dunidan ma jirte, meesha dantaada siyaasadaada la
Hadda marka waxaanu u ololeynaa inaynu helno ra'iisul baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed.
Hadda tusaale ku siinaya, hadda tusaale ku siinaya. 8,000
Ha, may adigu edab darraan ka hortagayna aniga adiga suldaanka waa reer baadiye. Suldaan xagee ku dhalatay? Meel bari ku dhalatay? Meel siyaasi ahayn maxaa ku dhacday?
Si kale u fahansiinaya, Si kale u fahansiinaya. Hadda Firdhiye
Arrinka horta waa gelaya, laakiin
hadda Firdhiye meeshuu ka degay mataqaana Cerikaabo?
Ceergaabo daaroodka waa inuu soo gaadhaa.
Maya, Cerikaabo Firdhiye meeshuu ka degay mataqaana?
Madaxweyne ma u tartamaysaa? Ceergaabo, adigu madaxweyne ma u tartamaysaa? Bal waa ku weydiiyey, madaxweyne xaqiiq marka aad eegto.
Wallahi ana madaxweyne u tartamay maya.
Ninkan Madaxweyne haddaad u tartam
Horta waa maqlay, Jamaal wuu sharaxan yahay, waa maqlay, laakiin dee wax ka runaya wax ka mayna, wallahi war maaha.
War anaga ku anigu hadda qoyskayga jifadayda hoose qaar baa sharaxan, macna ma samaynayso.
De waad ogta yarinkaada injineerow Su-aal baan weydiinaya. Madaxweynaha way isu sharaxaan dhowr Dhulbaanto berigii dhaweyda Xasan Sheikh iyo isu sharaxayna waa arkaya kasii horreysaybe, laakiinse xaqiiqda markaynu eegno dhaqaale ahaan iyo waa in aad wax sii diyaarsataa, waa inaad dad sii diyaar, xildhibaano sii diyaarsataa, dhaqaale sii diyaarsataa. Waxaad u baahan tahay barnaamij weyn haddaad madaxweyne ka rabto Soomaaliya. Waynu ognahay waa corruption.
Garaad ku darso Axmed Madoobe iyo garaadaduna way wada hadleen.
Waxa weeyaan
War arrinka kale isaga maxaa u dhaqaajin lahayd inoo oran weydeen mar haddii arrimahan soo kordheen? Tan waa isla qaadanay, isagana qof iyo codka Xasan Sheekh tuu ugu hanwen yahay waa taas.
War Warsangeli iyo Dhulbaanta haddaana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare meesha ku lahayn waa in hoosta laga soo wada bilaabaa.
In la yidhahdo qof iyo codka oo la yidhahdo Waxba laga qabanaya hadda oo sanaaduuqdii
Golaha deegaanka hadda la qabanaya, ma garatay? Golaha deegaanka hadda la qabanaya.
Golaha deegaanka dee haa, in deg deg loo qabto weliba iyadoo aan Xamar baana kasii dhicin oo meelaha kale dhicin, Khaatumo lagu bilaabo deg deg ay hore ugu qabataan.
Degdeg baa loo qabanaya. Laascaano hadda Laascaanoodoo kale
Galbadu basha tirahda dadkoo dhane.
Hadda Laascaanoodoo kale musharaxyadii wayba isa shaaciyeen, laakiin mid kalean kuu sheegaya. Ninka la Cergaa, ma ogtahay Firdhiya inuu ka duulayo Muqdisho, uu ka degayo Jabuuti?